Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Walaalayaal, sidaa u jeedaanba waxaa iib ah gurigan. Waxaa hadda ku dhex jirnaa gudaha guriga. Waa ujeedaan sida u dhisan yahay, u qurux badan tahay. Qolalkiisa ayaa hadda joognaa qol ka mid ah. Qolkan kale sidoo kale waa guri qurxan oo dhismihiisa uu iska fiican yahay. Hadda faraha lagama qaadan, laakiin waa dhismo nadiif ah oo tayo leh. Guri duug ah ma aha, waa dhismihii dhexe. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo gurigani xaafadda uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Waxa uga sii yaalaa degmada Kaaraan, laanta Nageyle, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Irshaad. Aan u guda galo dhanka cabirka. Gurigan cabirkiisa waa 12 lagu dhufto 12. Barandadaas ayuu leeyahay, barxaddaas. Hadda guriga banaankiisa ayaa joognaa. Marka cabirka waa 12 lagu dhufto 12, dhinaca wejiga hore ah 12 u yahay, geeskana 12. Meesha hadda arkaysan albaabka ahna waddo ayay ahayd, laakiin waddadii gadaal ayaa laga xiray. Marka intana cidan albaab ayay u samaysteen. Guriga waa kana dhismihiisa. Meeshaasna waddaa marta, wejiga horena waddo ayaa ka marta. Waa laba jidle, jidkaas ayuu leeyahay gurigaas. Filooyinka ayaa dhinaca kale ka dhisay, inta gurigan kale filada ayaa ku dhegan. Waa runtii xaafad fiican oo deegaanka ku fiican. Suuqa Kaaraan uma dheera. Guriga jihooyinkiisa waa ama jidadka dhinacyada ay ka maraan, waxa ay ka maraan dhanka bari iyo dhanka waqooyi. Marka wuxuu noqon karaa bari ujeed iyo wuxuu noqon karaa waqooyi ujeed. Haddii aan ka hadlo laamiga oo suuqa Kaaraan inta uu jiro, waxa uu ka yahay booska shanaad. Waxa uu ku yaalaa isla waddadii aan maalin hore guriga filada ka soo gelinaynay, waa booska labaad ka ahayd laamiga. Kanna wuxuu ka yahay shanaad. Xaafaddan waxaa dhihi kartaa daarta xaafadda suuqa Kaaraan. Suuqa uma dheera, waxaa u dhow gurigani masaajidka Xasan Warshiiq, masaajidka loo yaqaano. Marka soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha, qiimaha lagu rabo gurigani waa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Guriga suguntada ahayna waxa uu ahaa 66, kana waa booska shanaad. Kaa suguntada laamiga labaad ka yahay qaali ka dhigaysa. Kanna waa 55,000 doolarka Mareykanka ah. Waana qof walba iyo qiimaha uu markaas uu ku rabo. Qofka guriga iskale ayaa xor u ah inuu go'aan ka gaaro qiimaha guriga loogu gadaayo. Marka 55,000 isku dhammaad ah ayaa gurigan lagu rabaa. Soo dhowaada. Waxaa ka dhisan 5 qol, musqushiisa, jikada, barxaddaas yarta ah oo baarkin yar ah. Runtii waa guri macquul ah. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, yaan idinka iloobine, dukumentigiisa waa nadiif. Waa dukumentiyadii hore ee xilliga Siyaad Barre, waa u dhammaystiran, wax ka maqan ma laha. Iridaas irid banaankana waa leeyahay guriga, dhismihiisa si fiican ayaa u aragtaan. Sharcigiisana waa 100%, qiimaha waa macquul. Marka lagu soo yaaco. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu gurigani ka anfici karo, wuxuu ka anfici karaa deegaan, wuxuu ka anfici karaa inaad kireysato ay lacag kaa soo gasho. Maxaa yeelay waa guri meel fiican ku yaallo, jidkiisa uu fiican yahay, laamiga saas ugu dhow. Qofka haddii uu magaalada rabo, meeshuu rabo si degdeg ah uu ku aadi karo. Waa guri dhisan, dhismihiisa uu fiican yahay.
Yaan idinka iloobina, dukumentigiisa waa rasiid iyo sabarloog original ah. Waa maasha Allah, laga faa'iideysto. Sidoo kale guriga markuu jid fiican uu leeyahay, sida kan camal laba jid leeyahay, laamiga saan ugu dhow yahay, qiimihiisa inuu kor aado ayay u badan tahay, inuu hoos u dhaco way adag tahay. Sideedana dhulka ama guryaha magaalada inuu guriga qiimihiisa uu ka hoos maro haddii aan cilad jirin waa ay adag tahay. Maxaa yeelay mar walba bulshada tirada dadka way soo badanaysaa, magaalada way sii ballaaranay. Meesha gurigan ku yaalla waxaa laga yaabaa xaafadihii hore inay sii noqoto, magaaladii aada u fido. Deegaankana wuxuu ka mid yahay asaasiyaadka nolosha, qof walbo inuu guri dego ayuu rabaa. Waxyaabaha dhulka hoos u rido ama marka keliya dhulka hoos u dhaco waa marka dagaal oo dhaco kale ama musiibooyinka noocaas oo kale ah. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan mar labaad xogta gurigaani si kooban idiin siiyo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, laanta Nageyle, xaafadda Irshaad. Laamiga suuqa Kaaraan wuxuu u jiraa afar boos, wuxuu ka yahay booska shanaad, suuqana uma dheera, agagaarka masaajidka Xasan Warshiiq. Cabirka waa 12 lagu dhufto 12, waa laba jidle. Qiimaha lagu rabo waa 55,000 doolarka Mareykanka ah. Walaalayaal, soo dhawaada. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan magaalada oo dhan guryaha beecaasaan oo kale idinkugu soo gudbino. Haddii dhul aad iska gadaysid, waa nala soo xiriiri kartaa. Guri haddii aad iska gadaysid, haddii adeeg dhisme aad rabtid, hala soo dhawaada, adeeg hufan ku soo dhawaada inaan idin qancino. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa idinkoo mahadsan inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan. Daawashada muuqaalka waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.